Haweeneydan garsoorada ah oo ku mashquulsan akhrinta xukunka ay siin lahayd dembiilaha ayaa hal mar markay madaxeeda kor usoo qaado waxay arkaysaa wax kusoo ordaayo. Waxaas kusoo ordayana wax kale ma ahan, waa qofkii dembiilaha ahaa ama ay xukumi rabtay. Weliba qaabku ugu soo ordaayo ma ahan qaab caadi ah xitaa, waa sida musaaracadda oo kale ama ciyaaraha ragbiga. Yacni hal mar ayuu miiskao dhan intuu ka dulboodo ayada ku duldegaya. Marka insha Allah muuqaalkeen waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdadan oo ka mid ah kuwa ugu la yaabka badan ee 2024-ka sanadkan hadda bilowday dhacay, iyo guud ahaan su-aalaha ka imaan kara de sheekadani. Muxuu yahay dembiga uu hore u geystay? Sidoo kale muxuu yahay xukunka intaas la eg oo uu sidaas uga xanaaqay? Iyo sidoo kale weliba xaalado kale oo kayskan ama arrintani daba socda. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaanus iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Osopro. Mar kale waxaan kulaha kumaadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Dhacdadan waxay ka dhacday maxkamad ku taalo magaalada Las Vegas ee stateka Nevada ee wadanka Maraykanka. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Debra Redden. Taariikh kale oo maaragta dee laga yaqaano ama aan ka arkay ma jirto, aan ka ahayn inuu yahay nin madow Maraykan ah, da'diisuna ay tahay 30 jir. Bishan hadda aan ku jirno ee January 4-teeda ayaa lagu ballansanaa maxkamadda ninkan in lasoo saaro, kadibna lagu fuliyo xukun ku aadanaa markaasi dembiyo horay uu galay darteeda. Ninkan ma ahayn markii ugu horeysay uu maxkamad hor istaagay. Markaa ninkan dhowr jeer hore ayuu dembiyo u galay, marar kalena uu xabsi galay. Welibana liiska dembiyadiisa waxaa ku xusnaa dembiyo kor u dhaafayo 10. Dembiyada uu galay oo loo akhrinayo isagana uu dhegeysanaya ninkan waxaa ka mid ah xadgudub ama in qof gacantiisa ay gaartay ama wax ku dhuftay waxyaabahaasi, in qof maxbuus ay isla ahaayeen uu wax soo gaarsiiyey, in xitaa sarkaal booliis ah uu ku xadgudbay. Si kastay ahaato, laakiin ninkani ayaa waxa uu ku eedeysnaa inuu geystay isku day dil, taasoo ahaa marka kayska ugu weyn oo maxkamadda u saarnaa. Kaliga qofka markuu dembiye hore geysto, xukunka lagu xukumayo sharci ahaan siduu maaragtay dee u diyaarsan yahay iyo marka dembigiisi ugu horeeyey uu geystay isku mid ma ahan. Mar walba qofka yacni maaragta dee dembiyada hore geystay xukunkiisa ayaa adag, sababtoo ah dee waxaa loo fiirinaya qofkan inta jaanis ee la siiyey. Haddaba maxkamaddii oo sidaas loo fadhiyo, isagana uu meesha taagan yahay, ayaa haweeneydii xaakimadda ahayd markaa waxay diyaar u ahayd in xukunkii ugu dambeeyey ee u akhrisa ninkan. Kadibna lawyerka Debra ayaa waxa uu bilaabay markaa in xaakimadii uu ka codsado in maaragta dee xukunka ay sameynayso lagu daro damaanad ama raacfaan, waxyaabahaasi oo kale, si ninkan xukunka lagu xukumi doono uu u noqdo mid lasoo khafiifin karo. Laakiin haweeneydii garsooradda ahayd waxay u muuqatay inay diiday, ayadoo tiri micnaha ninkani waxyaabaha uu sameynaya dartooda waxa markaasi muhiim ah in yacni wax kaloo isbedel ah la tuso si uu cashar uga barto taariikhdiisa iyo waxyaabahaas. Kulley hadal sidaas u dhigma ayay tiri oo ah yacni mar kale loo khafiifin maayo oo kale. Meelahaas markii ay maraysay ayay noqonaysaa marka ninkan intuu xanaaqay isiri haweeneydan hal mar ku dulbood. Tan ayaana dhacday.
He took a flying leap, lunging at the judge.
Welibana ayadoo madaxa jug ka gaartay, laakiin si deg deg ah waxaa uga jawaabay, inkastoo yacni qaabkay uga falcesheen la dhihi karo way daadaahneed, ilaaladii meesha taagneed ama security-ga. Si walba looga kicin karaana looga kiciyey, welibana xitaa qaar kale isa sii feereen oo security ka mid ah. Marka islaantiina ka duldhicii iyo shoogii iyo wixii gaaray ka sokow, inta markaasi uu u dhowaana waxa ugu daran uu gaarsiiyey waxay ahayd la dhahay markaasi inuu timaha ka jiido, weliba qaar ka mid ah timaheeda ay gacantiisa raacaan. Kadib ninkan waa la qabtay, isla jeelkii ama saldhigii uu ku xirnaa ayaa lagu ceshay. Haweeneydii garsoorada ahaydna isbitaal ayaa la geeyey. Waxyaabihiina naxdinta soo gaaray iyo marka laga reebiyo madaxa derbiga uga dhacay, timaha yar ee maaragta dee laga jiidi maahane, xaaladeeda caafimaad ba iska fududeed, dhaawaceedana wuu fududaa, wax sidaasi ma gaarin. Taasoo welibana ka dhigtay in isbuucaas isbuucii xigay isla garsooradaasi ay mar kale soo hor fadhiisato ninkii Debra ahaa si mar kale ay u xukunto. Laakiin markaa ninkii dambiile ahaa maxkamadda waxaa la keenay isagoo ka duwan sidii uu ahaa markii hore, sababtoo ah markii hore caadi ayuu ahaa, xitaa gacmaha kamuuna jeebaysnayn oo yacni free ayuu ahaa. Sababtaas ayaana keentayba in xitaa weerarka ay u fududeyso. Laakiin markan waxaa la keenay isagoo jeebaysan, welibana xitaa silsiladaysan, wejiga xitaa loo gelshay mask iyo sidoo kale wax afkiisa lagu xiray, ka dhigan micnaha haddii xitaa ninkan uu wax kale ku dagaalami waayo amuu dadka qaniinaa oo kale laisleeyahay. Adiga isagoo qaabkaasi loo soo xirxiray ayaa isla xaakimadii lasoo horfariisiyey oo markaa xukunkiisana uu dhageystay. Laakiin waxaa la yaab leh muuqaalada ku saabsan arrintan, weliba gaar ahaan fadhigii labaad ee xukunka, siday u hadlaysay garsooradaas ama xaakimadaasi, dadka siday u arkayeen in ay ahayd mid ka duwan sida markii hore ay u hadlaysay. Macnaha dadka waxay u arkeen qosol ama shaactiri ka dhiganayeen in.
Markii hore haweeneyda sidan ay ka kibir badnayd, yacni qaabka ay u hadlaysa ahaan marka la yidhaahdo, oo markan dambe ay u muuqato qof humble ah oo ama yacni dee wax qaadi karo oo xaaladaha miisaami karo. Dadka qaarna xitaa waxay soo qorayaan sidoo kale in haweeneyda marka dambe qaabkan quman ay u hadasho, yacni waxay lahaayeen waxaa ka mas-uul ah walaalkan oo macnaha naftiisa ku biimeeyey inuu xaaladan sameeyo. Si kastay ahaato, yacni haweeneyda waxay sheegtay in xukunkeeda ama yacni akhrinteeda ay meesheedii kasii wadanayso, maadaama markii hore xaaladaas dhacday darteeda ay joojisay. Sidoo kalena waxay sheegtay xukunkani inuusan ku jirin wixii ninkan ayada uu ku sameeyey, sababtoo ah taasi waa case kale, dib ayaa markaas ayadana looga xaajoon doonaa. Waxayna xukunkiisa sheegtay markaas inuu ku saabsan yahay falalka isaga uu sameeyey ee hore oo ahaa isku dayada dil, oo markaasi marka la isku soo dardarana noqonayso 4 sano oo xabsiya, laakiin marka ugu horeyso oo racfaan laga qaadan karo ama yacni arrintaasi laga hadli karo ee noqonayso 19 bilood marka uu xabsiga ku jiro kadib. Yacni taas waxaa xigtay marka in ninkani weerarkii uu ku qaaday xaakimadani ayadana sidoo kale la yiri waxay ka dhigan tahay isku day dil, sababtoo ah ninkan haweeneydan qaabka isugu tuuray ama qaabka ugu socday waxaa la yidhi ma ahayn mid yani kasoo sokeeya dil. Haddii uu fursad ku heli lahaa wuu dili lahaa. Maalmo kadib maxkamad kale ayaa la hor keenay oo xaakimad kale markaasi arrintiisa ay ka hadlaysay, dembiyadiisana ay u wada sheegtay. Dembigiisa ugu dambeeyena waxaa la sheegayba inuu yahay midkii uu maaragtay dee garsooraha weerarka uu ku qaaday ahayd. Kadibna waxaa la sheegay marka isagoo xabsigiisa ku jiro in haddana kayskiisa ama arrintiisa kalena ayadana la bilaabi doono in laga hadlo ama xukunkeeda la gaaro. Si kastay ahaato, kolley ma ahan waqti dhow, sababtoo haddii aad adigoo xabsi ku jiro dembi kale aad geysatid haddana lagugu sii xukumo, waxay noqonaysaa kolley waqti waqti kasii badan. Dhanka kale, markii xukunkiisa uu dhacayay ninkan waxaa maaragtay de maxkamadda joogay familkiisa, weliba gaar ahaan walaashiisa iyo hooyadiisa, ayagoona sheegay ninkan inuu xanuunsan yahay oo maaragtay de xagga dhimirka xoogaa yar uu si ka yahay oo qof caadiya uusan ahayn, taasoo ka dhigaysa markaa in mararka qaar uu sameeyo ficilo isaga ahaan markaasi uuna raalli ka ahayn, xilliga uu sameynayana aanu is ogeyn. Walaashiisana xitaa waxay tiri ayadoo ka hadlaysa arrintaasi in walaalkay hadda xabsi loo diro ma ahan xalka ugu fiican oo isagana wax u tarayso, laakiin dee qofka dembiilahaado ama wax kala ahaado, familkiisa siday u arkaan ama ay u jecel yihiin ama ay yihiin dadka kale uma arkaan. Haddii familkiisa ay la rabaan inuu fayoobaado oo caadi noqdo, u fiicnaado, dadka kale haddii ay qofka khatar u arkaan waxay ku qasbanaanayaan markaasi inay iska fogeeyaan. Arrintan ayaa xitaa meelaha muuqaaladeeda lasoo dhigay ama yacni qoraaladeeda internetka waxay ku noqotay markaasi in mid madow iyo cadaan oo kale markaasi loogu kala baxo. Dadkii cadaankan ay leeyihiin ninkan xukunka la xukumay waa mid aad u yar marka loo fiirsho ninkan qaababka ama dabeecadaha uu ku dhaqmaayo. Yacni nin maxkamad dhexdeeda weerar ugu dhex geystay garsoorihii maxkamadda, yacni bulsho qof lagu dhexayn karo ama lagu dhex dayn karo ma ahan. Taasoo markaad u fiirisana saxa, sababtoo ah bulshada qof kaa xanaajiyo, qof ku dhibo, qof walba uu kaa hor imaanaya. Qof walibana haddii aad tiraahdo markaasi waan weeraraya, waxay noqonaysaa markaasi mid khatarteeda leh. Dhan kalena dad kale waxay leeyihiin marka ninkan haddii uu ahaan lahaa nin cadaan ah, mar hore ayaa inta loo sameeyo arrimo oo maaragtay marmarsiya justification ah laga dhigi lahaa qof xanuunsan oo xabsi gooni ahna la geyn lahaa, ama yacni maaragtay dee dhakhaatiir waxsaas loo qaban lahaa. Labada dhanba kolleyna way jiri kartaa. Adigaan marka sidee u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaa nabad aad.